Inta maanta Soomaaliya ka dagaalaysa, anyway, in Soomaaliya ka dagaalaysa u fiiri, ha noqoto waqooyi, ha noqoto koonfur, ha noqoto galbeed, dadkan Soomaalida ahee dagaalka ku jira kulli waa jaahiliin, cilmi ma leh, waa faqiir, waxbana ma haystaan. Waxaa keliya ay cilmi u leeyihiin waxaa waaye abtirka iyo qabiilkooda. Waxaa lagaga faa'iidaystaa cilmi la-aanta oo loo sheegayaa reer hebel baa na soo weeraray ama qabiilkaasaa na soo weeraray. Qofka maskaxda leh ee cilmiga lama dhihi karo qabiil baa na soo weeraray. Wuxuu ku leeyahay, "Waay, maxay noo soo weerarayaan?" Laakiin qofka aan aqoonta lahayn, "Waay" ma dhahayo, don't reason, horuu dagaal ka gelaya. Maanta dagaalka ka socda Soomaaliya hal qof oo cilmi leh ama magaciisa qori kara oo dagaalkaas ku jira ma leh, haddaanu ahayn ciidanka xoogga dalka, kuma darin kuwaas. Laakiin dadkan kale ee yaacaya ee isqarxinaya, adiga ninka keenay inuu isaga isqarxiyo, nin cilmi iyo aqli leh miyaa qofkaas? Qofka isaga intii nin isagoo kale uu miina kusoo xiray uu leeyahay dadka u tago isku dhex qarxi, qofkaas ma qof caqli leh ba? Caqli ma leh, cilmina ma leh. Diin aa looga faa'iideysanaya, qabiil aa looga faa'iideysanaya. Qofka markaanu cilmi lahayn isagiibaa dugaag ah, xayawaan caadi ah waaye. Meel buu iska weeraraya. Xayawaanka qofku arkoo socdo cadow buu u malaynaya. Qofka markaanu cilmi lahayn qof kastoo socdo cadow buu ka dhiganaya. Hebel baana soo weerar haddii la qorigiisu la boodaya, difaacuu ku jiraa, self defense. Aad buu u dayacan yahay. Marka qofkii wuxuu iska reebayaa horumarkii oo dhan. Reer hebel baa meeshaa degan, haa naga block. Reer hebel baa meeshaa degan, haa naga block. Reer hebel baa meeshaa degan, haa naga block. Suu leeyahay yuu ishandaraabaya, hal qoloo yaruu isku soo reebaya. Hadduu cilmi lahaan lahaa qofkaas, relationku weyneyn lahaa, waxbarashaduu badin lahaa, xiriirkuu badin lahaa, dadkuu walaal ka dhigan lahaa, dadkoo dhan uu soo dhaweysan lahaa, because you cannot survive alone. Keligaa far far fool ma dhaqdaa layidhi. Shantaa marka la iskugu geeyo weji dhaqaan. Qofka cilmiga le wuxuu ogyahay inuu keligiis waxba samaysan karin. Dadkaagii baad la dagaashay, dadkii ku caawiyaad la dagaashay, kuwii kusoo dhaweeyaad la dagaashay. Raganimaad raadin, raganimada saas looma raadiyo. Doqon fulis ah oo doqon ah, xayawaan ah waaye qofkaas raganimada ku raadinaya xoog iyo dil, doqon waaye. Qofka wax bartay saas kuma raadiyo, horumar kaluu wax ku raadiyaa. Dadka si fiican buu oola dhaqmaa, waa soo dhaweystaa. Hataa diinta Islaamkaana dhigaynin qaabka dadka qaar ay u dhaqmayaan is very wrong. Gaal iyo muslimba xuquuqul bini aadan baa isku leeyihiin, xuquuq jiiraan baa jira, xuquuq uu kugu leeyahay qofka dariskaaga ah, xuquuq uu kugu leeyahay qofka bini aadmiga ah, iyo xuquuq uu kugu leeyahay qofka Islaamka ah, iyo xuquuq uu kugu leeyahay qofka reerkaaga ah. Marka dadkan xuquuqdii hataa lama barin, wax xuquuqay yaqaanaan male. Waa dadka jungle-ka ku jira, ma aragta dadka jungle ku jira ugaadha ah, hadday qof kale arkaan waa dilayaan. Muxuu u malaynayaa? In cadow kusoo duulay uu yahay. Qofka jaahilka maxaa la barayaa? Reer hebel baa nagu soo duulay. Wax kale ma yaqaan. Reer hebel see loogu soo duuli karaa? Nin wax bartaa ilaa hadda reer hebel buu leeyahay, jaamacad buu kasoo baxay, reer hebel buu leeyahay. Waa jaahilnimadii isaga laftiisa ku jirta. There is two different things. Waxbarashada iyo jaahilnimada waa laba shay oo kale ah. Cilmi waa lagu bari karaa, laakiin weli jaahilnimadii iyo xayawaannimadii waad qabtaa. Qabiilkii jirkeedu ku jira. Marka maxaa keenay qof bini aadan ah oo nool inuu coleysto bini aadan isagoo kale ah? Jaahilnimada keenaysa iyo aqoon la-aanta. Dadka waxa la baro, dadku waxa barto, qoryaha ha dhigo, iskuullada ha galaan. Markaad qoryaha dhigtaan, iskuullada gashaan, nolosha idin macaanaanaysa, waa degeysaan, buuq la-aan baa lagu noolaanayaa. Habeenkii xilligaa rabtaad baxaysaa. Ani saacadan aan joogo habeennimadan waan bixi karaa, habeenkii oo dhan waan iska soo wareegi karaa, wax ila hadlayo male. Dadkan waxay i arkaan qof caadi ahoo iska socda. Meeshii aan aniga ka imid lama socon karo habeen. Meeshii Soomaaliya aan ka imaada habeen lama socon karo. Haddii adoo socota habeen lagu arko, cadow le lagu malaynayaa. You see now? Wanaaggii iyo jidkii toosnaa waxaa dadkii jirkooda galay, col baa galay. Marka qof allaale qofkii socda wuxuu ku tusaya inuu cadow yahay. Waad dilaysaa, qori baad u koogaraysanaysaa, istaag hataa ma dhehaysid, lama wareysanaysid, xabad baa isaga dejinaysaa. Maxaad u dilaysaa? Waa cabsi ah ama qofkan adi wax ku yeelaya habeennimadan socda.
Laakiin waxaa laga yaabaa inaan dantayda iska wato, iska socday. Meeqa qof asaa ku dhimatay iyagoo dantooda iska wataan, iska socdaan, in la dilo, oo loo dilo cadow ahaan, oo loo dilo shaki, oo loo dilo ama adi wax ama ku dilaa. Qofkii jaahilnimadii baa ka badanaysa. Dad badan oo jaahiliin oo cilmi la-aan oo soo wadanaya, wuxuu leeyahay: "Anaa askartayda tihiin, garab meeshaad aragtaan reer hebel naga celiya." Waa robot kulli, robot ahaan waaye. Meeshii loo jeediyay lay aadayaan. Ma dhahayaan: "Dadkan annaga aad nagu soo jeedisay maxay ahaayeen? Dadkan ma la wareysano oon la fariisano oon dhahna maxaad naga rabtaan, maxaa dhiboo jiro isku haysanaa?" Qofka markuu jaahil yahay ma yaqaano waxaas. Jaahilnimada Allah idinka saaro. Kibirkan iyo isla weynidan iyo madax adaygan iyo doqonnimadan kulli waxaa keenaya jaahilnimo iyo aqoon la-aan. Serious, aqoontu waa iftiinka nolosha. Aqoon markaad leedahay waa sidii gaari habeen socdo nalka u daaran yahay. Haddaadan aqoon lahayn waa sidii gaari aan nal lahayn oo habeen socdo, darbiyuu ku dhacaya. Hala dadaalo, hala ogaado right.